Dhulka hooyaday waan jeclahay dhaqashadiisii.
25-kii bisha Juun ee sanadda 2019-ka ayaa qoraal ka soo baxay maxkamadda caalamiga ee ICJ waxaa lagu shaaciyey xilliga ay bilaabanayso dhegaysiga dacwadda ay Soomaaliya gudbisay ee ka dhanka ah dowladda Kenya. Waxaana maxkamadda si rasmi ah u sheegtay in 9-ka ilaa iyo 13-ka bisha Sebtembar la dhegaysan doono doodda u dhexaysa dowladaha Soomaaliya iyo Kenya. Go'aanka ka soo baxay maxkamadda ayaana noqday mid aan farxad gelin dowladda Kenya iyo shacabkeeda, maadaama ay wax walba u dhaceen sidii ay doonaysay dowladda Soomaaliya, islamarkaasna labada waddan ay u wada hadlaan si derisnimo leh, taasi oo la leeyahay dowladda Kenya way ku hungowday. Shaafici Yuusuf Cumar oo bartay khayraadka caalamiga islamarkaasna si qoto dheer oo la socda arrinta kiiska maxkamadda ICJ ayaan weydiiyey dadaalada Kenya ay waddo iyo cadaadiska ay Soomaaliya saarayso si ay uga laabato kiiska badda.
Dadaalada Kenya ay samaysay waa kuwo wax ku oola oo u baahan inaan annaguna sidoo kale samayna. Wasiiradda arrimaha dibadda Kenya, Monica, waxa ay samaysay, waxay la kulantay safiirka Maraykanka u fadhiya Kenya, waxayna ku qancisay inay Soomaaliya wadahadal aan la yeelano. Yacni safiirka halka jooga muusan hadlin, laakiin dadaal ay sameeyeen. Sidoo kale waxay la kulantay Ismaaciil Cumar Geele, waxay la kulantay Masar, waxay tageen Ethiopia, waxay la kulmeen Africa oo dhan. Dadaal waxay wadaan in Soomaaliya pressure lagu saaro.
Sanadkii 1972-dii ayaa dowladdii kacaanka ee uu hogaaminayay Allaha u naxariistay madaxweyne Maxamed Siyaad Barre ayaa saxiixday heshiiska caalamiga ee xuduudaha badaha ee Qaramada Midoobay ee loo yaqaano UNCLOS, iyadoona sidoo kale heshiiskaasi ay meel mariyeen Baarlamaanka Soomaaliya ee xilligaasi jiray. Kenya ayaa hadda doonaysa inay baabi'iso heshiisyadaasi, iyadoo samaysatay khariidooyin been abuura oo lagu marin habaabinayo caalamka, sida uu qabo Brofesor Maxamed Cumar Dalxa oo ka mid ah dadkii waayojoogga uu ahaa marxaladihii baddeenna ay soo martay.
Kenya wax kastoo iyada baddaa ay ku dafiri karto ama ay ku heli karto, dariiq walba way u martay. Waxay samaysatay, waa ogtihiin, khariito oo iyada ay markaa ku marin habaabinayso raa'il caamka. Laakiin Soomaaliya shalay dowlad ma ayna noqon, adduunyada maaragtay Soomaaliya ma ayna imaan dal soo jiray taariikh leh oo iyada kaga horreeyey gobonnimo. Soomaaliya burburkii shalay wixii ka dambeeyey maaha dowlad la onkay, ilaa iyo waxay soo jirtay maaragtay 60-kii iyo wixii ka horreeyeybo, ama gumaysaha hadduu doono maaragtay ha kala qayqaybiyo, laakiin dalkan baddiisa muran cid ka keentay oo aan Kenya ahayn ma jirto.
Badan baa halkaa ku jira, biyaha aniga iska leh. Qarankani beec ma noqon, dhulkayguna boob ma galo, badayduna iib ma aha.
Tan iyo bishii Februari sannadda 2018-ka, markii maxkamadda cadaaladda ee caalamka ay go'aan ku gaartay inay dhegaysan karto kiiska ka dhanka ah badda Soomaaliya ee Kenya ay doonayso inay xoog ku qaadato, ayaa warbaahinta Kenya waxa ay bilaabeen barnaamijyo iyo warar gaar ah oo ay ugu garbinayaan dowladooda. Haddaba waa maxay kaalinta xilligan looga baahan yahay warbaahinta Soomaaliyeed iyo dowladooda? Waxaan su-aashaasi weydiiyey Cabdalla Axmed Muumin oo ah saxafi Soomaaliyeed wax ku qora jaraa'idada caalamka, islamarkaasna ah xogayaha ururka saxufiyiinta Soomaaliyeed ee loo soo gaabiyo SJS.
Warbaahintu marka horta guud ahaan laga hadlayo arrimaha dhacaya, waa inay horta qaadataa doorkeeda oo ku aadan inay dadka siiso xog xaqiiqo ku salaysan oo ma aragtayey ah mid lasoo hubiyey oo leh ilo leh, source leh. Warbaahinta waxa ay qorayso marka waa inay noqdaan mid la hubiyey. Wariyaasha Soomaaliya ama saxaafadda Soomaaliyeed kaalina ka saaran marka arrimaha waddanka ay khatar soo wajahdo, ay ka mid tahay arrinta hadda taagan ee badda ama xuduudda xagga badda ee Soomaaliya iyo Kenya u dhexaysa. Taas laakiin kama saarayso ama kuma kalifayso wariyaashu inay cadaaladda ka tagaan oo ay been abuur sheegaan. Waxaa laakiin ay u baahan yihiin in lagu caawiyo xogtii ay qori lahaayeen ama ay sheegi lahaayeen. Inta badan waxaan aragnaa wariyaasha Soomaaliyeed oo soo xigta ama qaata warar ay qoreen wakaalado ama warbaahin wadamo kale laga leeyahay oo kuwa Kenya ay ku jiraan, kuwaasoo mararka qaarkood ay ku dhex jirto xog aan lasoo hubin ama saxnimadeeda aanan la hubin.
Dhowaan madaxweynaha dowladda federaalk ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo xilli uu ka hadlayay munaasabadda 1-da Luulyo ayuu ugu baaqay shacabka Soomaaliyeed inay u midoobaan sidii ay u difaacan lahaayeen baddooda.
Haddaba sidee ay u arkaan bulshada Soomaaliyeed arrintaasi?
Waxaan waafaqsannahay kelmadaha madaxweynuhu ku dhawaaqay oo ah Soomaaliya inay dalkeeda difaacato. Awalba cid kaloo u difaacaysa ma laha, laakiin Soomaalidu inay dalkeeda difaacato waa loo soo duulaan tegay dalkan. Sidaas daraaddeed waxaa weeye madaxweynuhu wuxuu yidhi: war dalka difaacada, dalka difaacada. Kenya khaasatan arrimaha ay ka hadlayso ee badda ay soo doonatay waxa weeye ka difaacda, ceeb ma ahan. Anugu taa waa waafaqsanahay.
Kenya waxaan u sheegaynaa oon horen ugu sheegnay, haddana ku celceliyahaynaa, dalkan Soomaaliya, Soomaaliya, Soomaaliya iska leh. Waxaadan helaynin adoo ka haraa habboon. Taake an la eg oo Soomaali dhulkeeda ah Kenya ma heli doonto, mana yaana isheeg qaadan doonto. Ha ahaatee waxaa habboon inay isdejiso, xisaabtanto, derisnimada qadariso, dowladnimada dhowrto, oo yaana isheeg iska tumashada oo aan loo baahnayn dayso ayaa wanaagsan.
Dad badan oo ku takhasusay xiriirka caalamiga ayaa qaba in dowladda Soomaaliya ay qaaday tallaabooyin badan oo diblomaasiyadeed oo looga adkaaday dowladda Kenya. Haddaba guushaas iyo kuwo kale oo badan si loo gaaro, maxaa la gudboon dowladda Soomaaliyeed, shacabkeeda iyo warbaahinta? Waa kan aqoon-yahan Shaafici Yuusuf oo aan su-aashaasi hordhigay mar kale.
Waxaa naga nala gudboon Soomaali haddaan nahay, aqoon-yahan hadda, saxaafadda, ganacsatada, mucaarad, muxaafid, inaannu noqonno ul iyo diirkeed, maadaama aan sharciga ku taagannahay, dowladduna ilaa hadda ayna jawaabin. Aadna ogtihiin Kenya shacabkeeda iyo mucaaradka iyo muxaafidkaba say u garab istaagayeen, caalamku u arki rabo in Kenya ay saxsan tahay, annagoo saxsan oo waxaanay dhulkanaga yihiin inaannu la istaagno.
Si kastaba, muranka Kenya iyo Soomaaliya ee xadka badda ayaa soo jiitamay muddo ku dhow 10 sano, waxaana muranka badda uu ku salaysan yahay sidii loo cabirayo xadka badweynta Hindiya ee labada dhinac. Khubarada Soomaaliyeed ee ku takhasusay xagga juqraafiga ayaa qaba in dowladda Kenya ay doonayso in cabirka xadka badda Soomaaliya la weeciyo, halka dowladda Soomaaliya ay ku adkaysanayso in si toos ah loola dhiririyo xadka dhulka. Baaxadda ay ku fadhido badda ay doonayso in Kenya ay xoog ku qaadato ayaa lagu qiyaasay 116,000 oo kilomitir oo isku wareeg ah. Cabdifataax Macalin Nuur, Somali Cable, Muqdisho.